Dhammaan waa salaamayaa, hadal badan ma harin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga barnaamijkan ka shaqaynayay, maamulka gobolkana waa u mahad celinayaa. Waxay qabteen shaqo ballaaran. Waxaan idin leeyahay adeerayaalow, intaad maalin kasta isu imaan lahaydeen oo maalin kasta ka wada hadli lahaydeen wiil fidna uu sameeyey, wiilasha xirxira, sharciga ha lala tiigsado. Maxkamaduu dalku leeyahay, booliis buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, xabsiyaa jira. Inta fidnada ka shaqaynaysa haddaan iska xirxirno, wallaahi waxaan u malaynayaa intiinaanna nabad baad ku joogaysaan, dhib dambana na dhex mari mayso. Waxaan leeyahay marka arrintaasi aynu ka wada shaqayno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa khayrkan aad ka shaqaynaysaan Ilaahay meeshiisaas ha noogu wado, oo sidaas uu yahay ha noogu wado, oo intiinaan khayrka isugu yimid miisaanka aakhira Allaha idiin saaro. Annagu dowlad ahaan diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno, garab baan idiin nahay. Guddoomiyaha gobolku maalin iyo habeen wuxuu nagu soo abdheedgaraynayey, warbixin nagu soo siinayey in gobolkani horumarkiisa iyo amnigiisa loo wada istaagay. Waxaan idinku boorinayaa maanta meeshaan aad ku soo xidheen ha noogu xirnaato, inta kaloo hadhay ha la sii wado. Labada beelood oo walaalaha ah Ilaahay beerkooda burcad haysu mariyo. Reer Mudug dad waxay ahaayeen wada jira oo walaalo ah, wanaag iyo dhiiranaanna lagu yaqaano, wanaaggii iyo dhiiranaantii la idinku yaqaanay ku wada. Reer Mudug waxaa la yidhaahdaa waa nin dhintay ka samri kara oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg leh go'aan. Hadde waxaa laydinka rabaa dhibtii dhacday in aan ciriq iyo calool wax lagu hayo aysan reebine meesha ay ku edlaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا maantay oo aynu isugu nimid munaasabadan lagula kala wareegayay duugtii iyo qoryihii iyo furkii iyo yacni la isuguna tacsiyeynayey, lagu jaangooyey magihii shan nin oo ku kala dhintay labada dhinac. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii ka soo shaqeeyey oo cuqaasha ahaa oo isimadu marjaca u ahaayeen, odayaashaas oo 15 xubnood ka koobnaa oo Caaqil Xabiib oo oday u ahaa, haatan garbahayga fadhiya. Xaqiiqatan shaqo dheer bay qabteen, shaqo adag bay qabteen, aan cidi mushaar ku siinayn, Ilaahay agtiisa xasanaad ay uga raadinayeen, ajar in Ilaahay ka siiyo Ilaahay baan uga baryayaa. Dalka iyo dadka baadna geliseen juhdigiinna meel yacni ku munaasiba aakhiradii adduunkiinaba baad geliseen. Intaas waa mahadnaq guud odayaasha iyo ismadii marjaca oo ahaa. Labada dhinac odayaasha ishor fadhiya oo labadii qoys oo walaalaha ahaa oo hoose wax ka dhaceenna waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isugu soo hoydeen oo ay xaajada u soo fududeeyeen, oo xaajo 2 bilood ama bil loo fadhiyo shan nin meelay ku dhimatay iyo dhaawac tiro badan iyo hanti intaa leego lagu kala furtay wax sahlan maaha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay muddada intaa leeg in lagu dhammeeyo waa dhaganugeylkooda iyo odaynimadooda iyo isu samirkooda iyo tanaasulkooda, sidii dadka mandaqadan ku nool dhaqankaba u ahaan jirtay in la isu tanaasulo oo raad arooriyo aan dib loo raacin bay ahayd. Iyagana waa uga mahad celinayaa labada odayaal. Laba kelmadood baan midna baan waxaan odhanayaa dadka reer Gaalkacyood. Labada kelmadood waxa weeye, mid reer Gaalkacyoodoo horta war xumow laguwaa waa la heshiiyey. Ninkii qori watay oo la heetinayey dekene iyo aano iyo ciilbax, horta maanta waa la heshiiyey, middaa ogow. Hawshaasi waa dhammaatay si wanaagsan oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh baa odayaashu hawshaa u soo gabagabeeyeen. Dadku sidaa ha ogaadeen, meel walba ha marto, Mudug ha laga ogaado. Wixii dhiman oo haatan xilliga kala qaadashadeeda iyo howlaha kale oo dhidhiman oo shilalkan la xiriiray ayaguna waa soconayaanoo guddigaa wadaya. Waxaana jira howlo hore oo jiray oo Gaalkacyo ka dhacay oo shilal ah oo aan cidna wax iska weydiin. Waa la raseeyey, waa la raseeyey, waa la raseeyey, waa iska rasaysan yihiin, cid furtayna ma jirto. Maamul ahaan waxaan go'aan ku gaarray inaan furro hawshaas, inaan furro hawshaas oo hawshaa israsaysan oo isdaba taala maalinba maalin in hawl la dul saaroo la yidhaahdo tii hore ka dabagee Xal ma ahan, daawona ma ahan. Waxaa la rabaa ehelnimo, waxay lagu soo ururiyaa la rabaa iyo islaamnimo, laakiin milil dushiisa in la dhayo ma ahan. Guud ahaan marka dadka reer Gaalkacyood inay qayb ka noqdaan, odayaasha meeshaan joogaana ee hawshaa u qumaan waa la rabaa.
Kulankaani kulan wuxuu daaranaa nabadeed oo muddo badan laga soo shaqaynayey. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh intii ka soo shaqaysay isimada iyo guddiga dhexdhexaadinta ee ka shaqaynaya labada beelood ee walaalaha ah oo dhibtu ku dhex madhay magaalada Gaalkacyo, oo lama oran karo waxgarad baa ka shaqeeyey, shaydaan ka shaqeeyey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad degdega. Xaajadan siday ku bilaabatan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta dhiman inay sidaa ku dhammaato, oo wax dambe oo xaaladda wareeriya inay soo noqon doono insha Allah. Waxaa u kacay waxgarad iyo saaxiibulcaqli. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan waxba ka soo noqon doonin, sababtoo ah maanta madashaan aanan fadhinno madal qurux badan oo si wanaagsan wixii albaabka furitaankiisa u ahaa, oo hadday tahay duug iyo hadday tahay qoray lagu kala qaadanayo. Dad weligood waa dhiman jiray. Intii dhimatay waxaanu xaafadihii iyo dadkii ay ka baxeen Ilahay waxaan weydiinaa badal khayr qaba. Waxa u baahan talo in loo qabto kii dhinta maaha, waa inta nool. Intiinaan saaxiibulcaqliga ah oo isimadii horeysaan ula soconnay bilowgeedii ama guddiga u qabtay ama goobjoogga ka ahaa ama maamulka gobolka, waxaana dhibaya waxay ahayd kii dhinta waa dhinta, Allah u naxariisto, cid walba waa odhanaysa. Laakiinse waxay ahayd inta nool inaynu talo u qabanno, la yidhaahdo war ninkaan nool maanta yuusan nin dhintay tala xumo dambayso nooga dhiman. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inay nabadgelyo caama oo kulligayo na wada deeqda. Colaaddu khayr ma keento, dhibaatay keentaa. Colaaddu inay sii socotan waxba tari mayso. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, hadalka muhiimadiisu waxaa yidhi nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo hawshaan muddada kusoo jiray. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa inta dhiman oo hadda laga sharqamiyey inaynu si wada jira aynu uga shaqayno. Waxaynu u baahannahay mararka qaar si aynu nabadgelyada ku gaarno waxyaaba aanan liqi karin inaan liqno, sababtoo ah nabadgelyadu baana wada deeqaysa, colaaddu khayr ma leh. In allaale intii ka soo shaqaysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Dad tola oo colaad inay ku kala ifdhoobaan sababi lahayd baad ka hor tagteen kana shaqayseen sidii la isku soo horfariisin lahaa, oo maanta madashaan quruxda badan iyo madlihii ka horreeyey aad goobjoog u soo ahaydeen aad isku soo horfariiseen. Maantana labadii dhinac odayaashii ka hadlay markii guddiga laga saaro sida wanaagsan ay u hadleen ayagana uga mahad celinaynaa. Inta naga maqan oo aan maanta gogoshaan jooginna waxaan u diraynaa baaq in nabadgelyada la wada qaato. Qof markuu wax bi'iyo intii ka soo shaqayn jiray waa intaan, iyadaana lagu qaadan jiray in ay colaadina ku hadho, nabadgelyaduna caamku noqoto.